We've been fighting for a long time in Syria. I've been president for almost 2 years, and we've really stepped it up. And we have won against ISIS.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in gebi ahaanba uu ciidamada Maraykanka ka saarayo dalka Suuriya.
We've beaten them, and we've beaten them badly. We've taken back the land, and now it's time for our troops to come back home.
Trump ayaa tibaaxay in 2000 oo askari oo Amerikaan ah dib loogu celin doono Maraykanka, xilli buu yidhi laga adkaaday ururka Daacish.
I get very saddened when I have to write letters or call parents or wives or husbands of soldiers who have been killed fighting for our country.
Go'aankan ayaa ka yaabiyey khubaradiisa gaarka ah iyo qaar ka mida madaxda sare ee xisbiga Jamhuuriga oo arrintan ku diidan.
It's a great honor. We cherish them, but it's heartbreaking.
Waynu jebinay Daacish, taasina waa sababta keliya ee aynu halkan u joognay, ayuu yidhi Madaxweyne Trump oo daba socda kooxda Daacish oo mar xukumi jirtay qaybo badan oo ka tirsan waddamada Ciraaq iyo Suuriya, balse iminka iskugu soo ururay meelo kooban.
There's no question about it. It's heartbreaking. Now we've won. It's time to come back. They're getting ready. You're going to see them soon. These are great American heroes. These are great heroes of the world because they fought for us.
Saraakiisha Ameerikaanka ayaa sheegaya in qorshaha bixitaanka ciidanka aan weli la dhammaystirin, balse ay rajaynayaan in ciidankoodu uu bartamaha bisha January dib ugu laabto Maraykanka. Xukuumadda Washington ayaa sanadkii 2014 bilowday duqaymaha ay ka geysato dalka Suuriya, taas oo ku beegnayd sannad ka hor markii ay ciidanka dhulka ee Maraykanku bilaabeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish oo markaa u muuqatay inay fidinaysay awooddeeda militari.
But they've killed ISIS, who hurts the world.
Gelinkii dambe ee maalintii Arbacada ayuu Madaxweyne Trump oo ka soo muuqday muuqaal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka si dhaqso ah u shaaciyey in howlgalkoodii uu dhammaaday, isagoo u tacsiyeeyey askartii ku dhimatay dagaalka.
And we're proud to have done it. And I'll tell you, they're up there looking down on us. And there is nobody happier or more proud of their families to put them in a position where they've done such good to so many people.
Trump ayaa intaa ku sii daray in la joogo xilligii ay ciidanka Maraykanku dib ugu laaban lahaayeen dhulkooda, isagoo marar badan ballan qaaday in ciidanka Suuriya ka jooga uu dib ugu celin doono gudaha Maraykanka.
So our boys, our young women, our men, they're all coming back, and they're coming back now. We won, and that's the way we want it, and that's the way they want it.
Ka guulaysiga kooxda Daacish ee uu Trump ku dhawaaqay ayaan ahayn arrin la isku waafaqsan yahay gudaha Maraykanka, iyadoo xildhibaano badan oo ka tirsan golaha sanadka Maraykanku ay maamulka Trump ka codsadeen faahfaahin badan oo la xidhiidha go'aankiisa degdega ah.